الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Darsigan wuxuu ku bilaabanayaa aayadda 13 ee Suurat Lkahfi. Waxaa inoo soo bilowday qisadii Allah subxaanahu wa tacaala inuu kaga warramayey nimankii dhallinyarada ahaa oo asxaabulkahfi magacaas caanka ku ah, oo Ilaahay dartiis intay u carareen markii towxiidka qalbigooda Ilaahay geliyey, markaas kadibna god intay galeen halkaas Ilaahay inuu ku suuriyey subxaanahu wa tacala waqti aada u dheer. Marka awal qisadoo kooban ayaa laynoo soo sheegay, haddana iyadoo faahfaahsan ayaa Allah inuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa naqusu kaaga warramayna, calayka adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow, naba'ahum asxaabulkahfi warkoodii annagaa kaaga warramayna, bilxaqi xaq isagoo ku dheehan, isagoo dhab ah oo run ah, siduu u dhacay warkaas iyo qisada sida u dhacday oo dhab ah. Allah wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow annagaa kaaga warramayna. Innahum iyagu nimankaasi fityatun dhallinyaro ayay ahaayeen, dhallinyaradaasoo aamanuu rumeeyey, birabbihim rabbigood rumeeyey. Allah wuxuu ku sheegay dhallinyaro. Sideedana dadka dhallinyarada ahi waa dadka marka ugu horeysa xaqa iyagu qaata oo ku qanca. Ambiyada dadkii raacay badanaaba dhallinyaray u badnaayeen markii hore. Maxaa yeele dhallinyaradu iyagu hadday xaqa arkaan wax ka hor istaagayaa ma jiraan, ama dadka waaweyn ama tijaarta ah ama maxaanku idhaahdaa ama madaxda ah, adduun baa iyaga u muuqanaya u laacaya. Armaa wax haysataan, wax aada haysataan aada weydaan haddaad towxiidka qaadataan oo amarka Ilaahay aada adeecdaan ama amarka rasuulka aada adeecdaan calayhi salaatu wasalaam, ayaa qalbigooda ku dhacaysa. Waxay moodayaan inay wax waayayaan. Allah wuxuu yidhi: wasidnaahum dhallinyarada waxaanu u kordhinay hudan, hanuun ayaanu u kordhinay. Macnaha iimaanka caadiga oo dadka Ilaahay siiyo mid kasii xoog badan baa Ilaahay siiyey. Wasidnaahum waxaanu u kordhinay hudan, hanuun ayaanu u kordhinay. Warabadnaa waxaanu xoojinay, waxaanu adkaynay, calaa quluubihim quluubtoodii baanu adkaynay. Macnaha iimaankii iyo xaqii baa Ilaahay ku adkeeyey towxiidka. Id waqtigii ayaan quluubtoodii adkaynay, qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbunaa annaga rabbigayo, rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka rabbigii uumay weeye. Mufasiriinta in badan waxay yidhaahdeen qaamuu ay amaama almelik ayaa loo jeedaa, ninkii boqorka ahaa hortiisii. Markii uu ka war helay ninkii boqorka ahaa ee daaquudka ahaa oo dadka shirkiga ugu yeerayay nimanka dhallinyarada ah inay towxiidka qaateen, waatuu u yeeray isagoo markaa waraysanaya. Markuu yidhi marka maxaad caabudaysaa, waxaad aaminsan tihiin muxuu yahay? Markaasay warkaan u caddeeya. Allah wuxuu yidhi: warabadnaa waanu adkaynay, calaa quluubihim quluubtoodii baanu xoojinay. Macnaha towxiidkii ayaa qalbigooda lagu xoojiyey oo cabsi ay baqaan iyo wax kale iyo midna dankama leh, go-aan adag bay qaateen, qalbigoodii baa Ilaahay towxiidka ku xoojiyey. Id waqtigii ayaan quluubtoodii adkaynay ee qaamuu ay hor istaageen ninkii boqorka ahaa, oo faqaaluu markaas ay yidhaahdeen markuu weydiiyey cidda ay caabudayaan: rabbunaa annaga rabbigayo, macnaha macbuudkayagu, rabu samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka rabbigii iska lahaa weeye, isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isagay addoommo u yihiin, annaguna saasoo kale rabbigaas ayaan addoommo u nahay. Lan nadcuwa caabudi mayno bay yidhaahdeen, min duunihi rabbigaa ka sokow, ilaahan macbuud caabudi mayno. Rabbigaas cid aan ahayn oo Ilaahay aan ahayn annagoo caabudi mayno. Go-aan bay bixiyeen. Lan nadcuwa ma caabudayno, min duunihi Allah ka sokow, ilaahan macbuud kale caabudi mayno. Laqad xaqiiqe eh qulnaa waxaanu nidhi idan waqtigaas cidaan Allah ahayn haddaanu caabudno aanu ilaah ka dhiganno, waxaanu ku hadallay shadadan xadgudub ayaanu ku hadallay. Shadadku waa fogaansho xaqii laga fogaado, waa xadgudub. Ee laqad xaqiiqe eh qulnaa waxaanu nidhi idan waqtigaas cidaan Allah ahayn haddaanu caabudno, shadadan xadgudub ayaanu ku hadallayo, xadkii waa ka baxnay. Weli iyagaa marka warkii bay sii wataan, waxay yidhaahdeen: haa-ulaa'i kuwaas qowmunaa ah, tolkayo ah, ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi Allah ee sokadiisa.
Aalihatan, ilaahyo kale ay caabudaan ayay Ilaahay ka sokow ay yeesheen. Haaulaa'i qowmunaa waa cadfu bayaan. Haaulaa'i kuwaas qowmunaa ah. Haaulaa'i marka muddadahaas khabarkiisu wuxuu dhacay ittakhaduu min duunihi aaliha. Haaulaa'i kuwaas qowmunaa ah, qoomkayaga ah. Waxaa lagu soo caddeeyey haaulaa'i, cadfu bayaan ayaa la yidhaah. Ittakhaduu waxay ka yeesheen min duunihi Allah ka sokow aalihatan, ilaahyo ayay samaysteen Ilaahay ka sokow ay caabudaan. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna, maxay ula imaan waayeen calayhim ilaahyada Ilaahay ka sokow ay caabudayaan, maxay ula imaan waayeen bisuldaanin, xujo bayinin oo cad oo tusinaysa inay cibaado mudan yihiin? Mana heli karaan. War may la yimaadaan waxay caabudayaan hadday xaq yihiin? War xujo cad may ula yimaadaan waxay caabudayaan? Macna ma waxbay abuureen? Sidee ilaahaya ku noqdeen? Xujaa laga rabaa. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna, maxay ula imaan waayeen, may la yimaadaan calayhim calaa cibaadatihim bisuldaanin, xujo bayinin oo cad oo lagu qanci karo. Faman kumaa adlamu ka dulmi badan bay yidhaahdeen miman duul xaggiis, miman qof xaggiis iftaraa ku abuurtay cala Allaahi Allah korkiisa kadiban, been ku abuurtay. Qof Ilaahay ku been abuurtay oo yidhi ilaah kalaa jira, cid kalaa cibaado mudan, qofka ayaa ka dulmi badan. Nafyigan iyo istifhaamkan bimacnaa nafyi wey, ee laa axad adlamu minhu, axad ka dulmi badan ma jiro qof yidhi cid kalaa Ilaahay lala caabudayaa. Waid ictasaltumuuhum, iyagaa weli warkoodii wata, dhexdooda bay iskala hadlayaan. Waid ictasaltumuuhum, idtaan bimacnaa in weeye, intii shardiyada ahayd oo kale ayay la micno tahay. Waid ictasaltumuuhum, markaad ka dheeraataan ee qoomkiinaas Ilaahay ka sokow cid kale caabudaya iyo wamaakii yacbuduuna ay caabudayaan ila Allah, Allah mooye cidda ay caabudayaan iyo iyaga markaad ka dheeraataan oo aad ka caradhaan oo magaalada uga tagtaan, fa'wuu u dunma oo gala ila alkahfi, gebigii gala. Yanshur markaasuu idiin fidinaya lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatih, naxariistiisa ayaa Ilaahay idiin fidinaya. Wayuhayi Allah wuxuu idiin diyaarinayaa lakum idinka min amrikum, taladiinna xaggeeda, mirfaqan, meel lagu raaxaysto oo lagu nasto oo maxaan ku rahda wanaagsan ayaa Ilahay idiin diyaarinaya subxaanahu wa tacaala. Waid ictasaltumuuhu maa yacbuduun, halkaa waxaad arkaysaa Soomaalida meesha tidhaahdo qori iyo qiiqiisba waa laysla tuuraa, gaalkana waa rabaa, wuxuu caabudayana ma rabo, isma raaci karaan. Gaalka nac, wuxuu caabuday la nac. Nabiyullaahi Ibraahim waa tula waactasilukum wamaa tacbuduuna min duuni illaah, saasoo kale wey. Waid ictasaltumuuhum, markaad ka dheeraataan, waa qoomkoodii ay yidhaahdeen haaulaa'i qowmunaa, waa qoomkoodii gaalada ahaa. Markaad qoomkiinni ka dheeraataan iyaga iyo wamaa yacbuduuna iyo Ilaahay ka sugo waxay caabudayaanoo asnaamtii ah. Marka gaalkana waa in la nacaa, wuxuu caabuday Ilahay ka sokoona waa in la nacaa. Laakiin gaalkii waa jeclahay, waa rabaa, walaalkayo weeye, wuxuu caabuday laakiin la caabudi mayno. Arrintaa waa la diiday. Qur-aanka saasaa Ilahay ugu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ila Allah, Allah mooye. Haddii haddee Ilaahayna ay caabudi jireen, cid kalena ay caabudi jireen, istafnuhu markaas mutasil buu noqonaya. Laakiin Ilahay haddii aanay caabudi jirin, istifnuhu markaas munqadic buu noqonaya. Ilaa laakine Allah, Allah isaga ka dheeraan mayno cibaadadiisa. Faawuu dunma bay yidhaahdeen, u dunma oo gala ila alkahfi, gebigii gala. Markaas maxaa imaanaya? Ilaahay xaggiisa naxariis ka rajaynaya. Yanshur wuxuu idiin fidinaya lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatih, naxariistiisa xaggeeda ayaa Ilaahay idiin fidinaya. Ilaahay baa meeshaa idinku badbaadinaya oo maxaanku idinku noolaynaya oo idinku arsuqaya. Wayuhayi Allah wuxuu idiin diyaarinaya lakum idinka min amrikum, arrintiina xaggeedana mirfaqan. Mirfaq waxaa loola jeedaa meel lagu intifaaco oo macnaha lagu nabadgalo oo wixii la rabay laga helo, meel lagu raaxaysto. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, intaas sheekadooda halkaasi ku istaagtay, xaaladoodii baa marka Ilaahay ka warramaya. Godkiibay galeen ama gebigiibay galeen. Halkaa hadday galeen, sidee Ilaahay u ilaaliyey subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u suurtogeliyey 300 oo sano ama 309 sano gebigaas inay ku suursanaadaan iyagoo aan waxba gaarayn? Xaaladooda marka Ilahay inuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wataraa waxaad arkaysaa ashamsa qoraxdii idaa dalacat markay soo baxdo, tasaawaru ay tamiilu, inay ka wareegayso Can kahfihim, godkooda xaggiisa, macnaha meesha godka ay kaga jiraan inay uga wareegayso, daata alyamiini, dhinaca midig. Waidaa qarabat, markay dhacaysana qoraxduna, taqriduhum, waxay u goynaysaa, daata ashimaali, dhinaca bidix bay u goynaysaayo, macnaha iftiinka qoraxdu marna ku dhici maayo. Walxaala hum iyaguna fii fajwatin, waasacnimo ayay kaga sugan yihiin, meel waasaca oo hawadeedu ay furan tahay, minhu, gebiga xaggiisa. Qoraxdaana wareegitaankeeda macnuhu waxa weeye qoraxdu oogadooda ku dhici mayn, oo haddii sida caadiga qoraxda u socon lahayd, aayadda waxaa laga fahmayaa jirkooda way gaari lahayd ama waaba usoo dhowaan lahaydba, markaas jirkooda waxyeeli lahayd. Taa marka marna ma dhicin, oo markay qoraxda soo baxdana dhinac bay uga wareegaysaa, dhinaca bidix, dhinaca midigta. Markay dhacaysana dhinaca bidixda ayay uga wareegaysaa. Laba tafsiir bay culimmadu ku leeyihiin. Tafsiir waxa weeye midka Ibnu Kathiir uu doortay raximah llahu tacaala, oo wuxuu yidhi gebigu wuxuu u jeeday dhinaca waqooyiga ayuu u jeeday, dhinaca innaga qiblada ina ka xigto. Midigta iyo bidixda la sheegayaana waa qofka gebiga raba inuu soo galo midigtiisa, ileen godku isagu bidix iyo midig ma kala laha. Marka godku maadaama xagga uu u jeedo, qoraxda markay bariga ka soo baxdo, qofka godka sii gelaya midigtiisu waxay xigtaa dhinaca kan qoraxu dhaca ayay xigtaa. Markii qoraxdu ay soo baxdo, qoraxda oogadooda waa ka boodaysaa, iftiinkeedu wuxuu ku dhacayaa dhinaca qofka soo gelaya midigta ka xigtaho galbeed ka xigta. Markii qoraxdu ay dhacaysana, qoraxda macnaha fallaaraheedii iyaga way ka boodaysaa meeshay ku jiraano, waxay ku dhacaysaa qofka soo gelaya dhinaca bidixdiisa ah oo bariga ah. Sidaasuu isagu Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala iyo rag kale ay ku tageen. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, war arrintu sidaa ma aha, ma aha godka maxaanku yidhaahdaa in sidaa loo jeeda waxaan waa aaya min aayaati illaah. Iyadoo qoraxdu hadday doonto dushooda ay ku dhici kadho ayaa iftiinkeeda siduu doonaba Ilaahay u dhaafiyey subxaanahu wa tacaala. Ee godku ama waqooyi ha u jeedo, ama bari ha u jeedo, ama koonfur ha u jeedo, ama galbeed ha u jeedee, meel kastoo u jeedo, macnuhu waxa weeye qoraxda iftiinkeedii saana wax u yeelin ayaa Ilaahay ka ilaaliyay subxaanahu wa tacaala, oo hadda dhinac looga dhigay. Waxaana arrintaas xoojinaya dalika min aayaati illah baa Ilaahay yidhi. Arrintaasina waxay ka mid tahay Ilaahay aayaadkiisa, cibrooyinkiisa, iyo iyagoo qoraxda baylaha u jooga oo qoraxdu ay ku dhici kadho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadba uu ka leexinaya. Wataraa, waad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii, idaa talacad, markay soo baxdo oo bariga ay ka soo baxdo, tasaawaru, inay wareegayso, can kahfihim, godkooda inay ka wareegayso, macnaha fallaaraheeda inay toos ugu dhacaan ayay ka wareegaysaa, Ilaahay baa ka wareejinaya. Daata alyamiini, dhinaca midig, qofka macnaha godka soo gelaya dhinaciisa midig baa iftiinkeeda uu ku dhacaya. Waidaa qarabat, markay dhacaysana, qarabat markay dhacdo haddii laga hadli maayo, markay dhacaysaa loo jeedaaye, taqriduhum, way goynaysaa qoraxdii, daata shimaali, dhinaca bidix bay u goynaysaa, iftiinkeeda xagga bidixda ayuu ku dhacayaa. Walxaala hum iyagoo fii fajwatin, iyagoo meeshay ku sugan yihiin waasac kaga sugan, minhu, godka xaggiisii. Gebiga gebi waasaca weeyaho, macnaha ciriir kuma jiraan, hawo fiican bay haystaan. Waa ka Allah wuxuu yihi daalika, arrintaas qoraxda iftiinkeeda inuu toos ugu dhaco in laga ilaaliyey, min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayay ka mid tahay, waxyaalaha waaweyn oo lagu cibro qaato oo dalaa-isha Ilaahay xaggiisa ka ahaat ayay ka mid tahay. Man yahdi illaahu, Ilaahay qofkuu hanuuninayo, fa huwa kaas uunba almuhtadi, qofka hanuunsan kaa un weeye, qofkii Ilaahay hanuuniyo unbaa hanuunsan. Waman yudlil, Allah qofkii u dhumiyo, falan tajida, u heli maysa rasuulka Ilaahayow, lahu qofkaas weliyan, xigto, murshidan, hanuuninaysa, cid hanuuninaysa oo weli u noqonaysa oo hanuunka xigta ugu noqonaysa. Qofkii Ilaahay dhumiyo weligaa heli maysa. Allah wuxuu yidhi wataxsabuhum, waxaad u malaynaysaa asxaabu ilkahfi markay gebigooda ay ku jireen ay qaadan inay yihiin kuwa soo jeeda, waa jamcu yaqid, kuwa soo jeeda inay yihiin baad moodaysa haddaad aragtid. Maxaa yeelay indhahay kala hayeen baa layidhi, oo indhaha la iskuma qaban. Maxaa indhaha inta hadday isku haysan lahaayeen indhuhu waa ka talfi lahaayeen. Marka wayna hurdaan, way suursan yihiin, indhahana waa kala hayeen. Qofkii marka arkaa wuxuu moodayaa inay soo jeedaan. Walxaala hum iyagoo ruquudun, waa jamcu raaqid, iyagoo haddana hurda, Ayaad waxaad moodaysa haddaad aragtid inay soo jeedaan. Allah wuxuu yidhi: wanuqallibuhum, waanu gedgediyeynin asxaabu lkahfi daata alyamiini, dhinaca midig, wadaata ashimaali, iyo dhinaca bidix ayaan u gedgediyeynay si ciiddu aanay u cunin. Qofku haddii waynu ognahay, haddii xoogaa dhinaca u jiifo aanu isrogin, hadhow dhinacii waa xanuunaya, waa ka. Marka si ciiddu aanay u cunin oo dhulkaan waxba u yeelin ayaa hadba marna midigtaa loo seexinayay, marna bidixda u seexanaya, iyagoo aan is ogeyn ayaa Ilaahay kala wareejinaya subxaanahu wa tacaala. Walxaali kalbuhum, eygoodiina, baasidun uu yahay mid fidiyey, diraacayhi, labadiisii dhudhun wuxuu ku fidiyey, macnaha waa labadiisii jeeniye, bilwasiidi, godka afkiisa ayuu ku fidiyey. Wasiid waa gebiga meeshiisa horoo bannaan oo qofka soo gelaya uu ka soo gelayo. Eygaas xagee ka soo raacay? Allahu aclam, laynoma sheegin, laakiin eygaas ey la socday buu ahaa. Isagoo ey ah in Qur-aanka Ilaahay uu ku sheego oo taariikhda uu galo waxaa keenay dad wanaagsan buu soo raacay oo awliye Ilaahay ah. Qof wanaagsan ama cid wanaagsan ciddii la saaxiibtana fadligaasay helaya. Walxaali kalbuhum, eygoodiina, baasidun uu yahay mid fidiyey, diraacayhi, labadiisii dhudhun. Waa sida eygu u fadhiisto markuu fadhiisanayo, laba dhun isaga fidiya oo dhulka dhiga, bilwasiidi, godka afkiisa. Low italacta, haddaad arki lahayd oo aad daalacan lahayd, rasuulka Ilaahay, calayhim, asxaabuulkahfi korkooda haddaad arki lahayd meeshaa markay hurdaan, lawallayta, waad jeensan lahayd, minhum, iyaga xaggooda waad ka jeensan lahayd, waad ka carari lahayd, firaaran, cararid aad ka cararaysa darteed ayaad ka jeensan lahayd. Lawallayta, waad ka jeensan lahayd, minhum, iyaga xaggooda, firaaran, cararid aad ka cararaysa darteed. Wala muli'ta, waxaa lagu buuxin lahaa, minhum, iyaga xaggooda, ruucban, argagaxna waa lagaa buuxin lahaa. Oo culimmadu waxay u badan yihiin haybad baa Ilaahay saaray aan laba eegeyn. Culimmada qaar baa yidhi cidiyaha iyo timaha ku baxay iyo waxaasaa laga carari lahaa, laakiin taa ma jidhaho. Markay soo kaceen dad caadiya bay ahaayeen. Haddii wax ku baxay ay jiraan way shakiyi lahay meesha inay waqti dheer joogeen. Waqti dheer inaysan jooginna waynu arki doonaa, iyo waqtiga ayayba wax yar isaga khilaafeen. Waxay noo soo socotay qisadii Allah inu kaga warramayey nimankii dhallinyarada ahaa oo gebiga galay oo asxaabulkahfi magacaas caanka ku ah. Allah wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaas oo kale oo Ilaahay gebigaas ugu dhaqaaleeyey oo aynu soo marnay, Ilaahay ugu ilaaliyey, oo meeshaas Ilaahay hurdada ugu tuuray, oo meeshaas Ilaahay ugu suuriyey, sidaasoo kale si la mid ah ayaanu bacadnaahum, aanu usoo kicinay mar kale. Markii hore awooddii Allah uu ku seexiyey ayaa Ilaahay kusoo kiciyey subxaanahu wa tacaala. Maxaana Ilaahay usoo kiciyey? Liyatasaa'aluu, say isu weydiiyaan, baynahum, iyaga dhexdooda say isu waraystaan, bal meesha intay ay ku jireen iyo intay ahayd arrinta inay wax iska weydiiyaan. Waxaa loo soo kiciyey taa keliya ma ah, arrimo kalena waa inoo imaan doonaan ay ka mid tahay in lagu cibro qaato, laakiin waxaa loogu soo hormariyey tasaa'ulka. Dee markii ugu horreysa waxa ay samaynayaan weeye, markay soo kaceen ugu horeyn waxbay isweydiinayaan. Wakadalika, sidaas oo kale ayaanu bacadnaahum, asxaabulkahfi aanu usoo kicinay, liyatasaa'aluu, say isaga waraystaan, baynahum, dhexdooda. Waxay isweydiinayeenna waata. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlaya oo minhum iyaga ka mid ah: kam labithtum, imisaad ku negaydeen wargebigan, imisaynu ku jirnay? Mid baa yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii kale, macnaha qaarkood, labithnaa, waxaynu ku negayn, yowman, maalin, 24 saac ow ama macnaha maalin dhammaystiran, ow bacda yowmin, ama maalin gabalkeed ayaan ku jirnay bay yidhaahdeen. Oo sababtaa waxay isugu qabteen, subax bay galeen, galab baana la soo kiciyey. Marka qolada tiri maalin baynu meesha ku negayn waxay u qaateen subaxdii gebayga ay galeen maalintaa inay u dhammaatay, habeenkii dambe ee maalintii ka dambaysay galabteedii in la soo kiciyey bay u qaateen. Marka waa iska maalin, waa laba gelin iyo macnaha habeen, ila yoomku waa 24 saace. Qolana waxay yidhaahdeen maya war meesha waxaynu ku jirnay maalin barkeed, bacda yowm. Maxaa yeelay waxay u qaateen subaxdii gebiga ay galeen galabtiisi in la soo kiciyey, marka waa gelin, markaa saasay isugu qabteen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu og, bimaa labithtum, intaad ku nagaydeen Ilaahay baa oge Sheekadaa ka baxa. Ma qolo saddexaad baa sidaa tiri oo iyaga ka mid ah, mase isla iyagii baa markay isqabteen yidhi hawshaa ka baxa, waxbayna kagama xira, hawsha Ilaahay aan u dayno intaan gebiga ku jirnay, ina waxba kama ogine, Ilaahay baa oge. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu og bimaa labistum intaad ku nigaydeen, Rabbi baa oge, hawshaa ka baxa oo shaqadeenna kale aan qabsanno. Waatan fabcathuu dira bay yidhaahdeen axadakum qof idinka idinka mid ah biwariqikum lacagtiina la dira haadihi oo tan ah ila almadiinati magaaladana u dira bay yidhaahdeen. Falyandur qofkaasi ha soo eego ayuhaa magaalada keedii askaa dahirsan oo fiican dacaaman xagga cuntada ugu cunto fiicanna ha soo eego, oo falya'tikum qofkaas ha idinla yimaado intuu ka soo gado magaalada birisqin cunto minhu ee qofkaas xaggiisa ugu cuntada fiican cuntadoo ka soo gadayna ha idiin keeno si aada u cuntaan. Haddii hadalka isdhaafsadeen oo isku fahmi waayeen, waa niman haddii waqti dheer hurday, gaajaa haysa, gaajaa qabata. Markaasi mid ka mid a waxay yidhaahdeen war lacagtan qaado, magaaladii tag adigoo aada isu qarinaya oo aan lagu arkayn oo dhuundhuumanaya, magaalada cunto inoo ka soo gad aynu cunno. Dabeedna haddii waxay rabaan meeshii kale u carari lahaayeen ama sidii kale ay yeeli lahaayeen inay ka tashadaan. Welina magaalada magaaladii bay moodayaan shalay ay kasoo tageen, 300 iyo siyaaro sano ayayna kasoo maqan yihiin. Waa kan fabcathuu bay yidhaahdeen dira axadakum axad idinka idinka mid ah biwaariqikum, waa lacag marka ay wateen oo birta fidadaa ka samaysan, haadihi oo tan ah ila almadiinati magaalada u dira. Afyuus iyo magaalada magacaasoo kale iyo magacyo kaleba waa lagu sheegaa. Magaalada culimmadu waxay yidhaahdeen waa isbedeshay, waagaa hore gaalo kaliya ayaa joogtay, hadda dadkii qaarna waa islaameen oo dad muminiina weeye, dadna waa gaalo. Magaalada dadkaasaa wada degan, magaalada isbedel weyn baa ku dhacay. Falyandur ha eego qofka magaalada aada ayuhaa magaalada keedii askaa wanaagsan. Askaa saddex sifa waa soo gelaysa: midka ugu cunto raqiisaysan, midka ugu cunto fiican, midka ugu cunto xalaalsan. Saddexdaba waa loo eegaa haddaa wax gadanaysid. Qiimaha waa loo eegaa, wanaaggana waa loo eegaa, shaygu qiimaha suu u fiican yahay, ee xalaashana waa loo eegaa. Shay raqiis hadduu xaaraan yahay gadan mayse, shay raqiis hadduu yahay nooc xun oo aan fiicnaynna gadan mayse. Waa ka hadduu yahay shaygu maxaanku ihahdaa waxaan fiicnayna saasoo kale gadan mayse. Saddexdaas marka laga rabaa shayga waxaan leeyahay hadduu qaali yahay laakiin uu markaas uu xalaal yahayna gadan mayse, ama raqiis hadduu yahay gadan mayse, ee mar hadduu qaali yahay waa isaga tegaysa. Saddexda tilmaam marka waa inuu leeyahay waa raqiis, waana shay fiican, waana cunto fiican, waana xalaal. Falyatikum dacaaman waa tamyiiskii. Falyandur ha eego ayuhaa koodii askaa dahiraansho badan ugu fiicnaan badan dacaaman xagga cuntada. Falyatikum qofkaad dirsateen markaa ha idinla yimaado birisqin cunto ha idinla yimaado, cunto ha idiin keeno minhu qofka ugu cuntada fiican. Walyatalaqaf bay yidhaahdeen, qofka aynu dirsannay ha isdhuudhuubo. Taladufku waxa weye qofku inuu isqariyo aayar isagoo aan la arkayn, inuu magaalada si aayar u galo, hadhowna aayar uga soo baxo, dadkan aanu istusayn, qofku wax ka gadanaya kaliya istusayaa bes. Walyatalaqaf hana maxaan isdhuudhuubo qofkaasiyo macnaha hadhuu dhuunto oo aada iyo aad ha isu qarqariyo. Walaa yushciranna yaanu dareensiinin qofkaasi bikum idinka axadan axadna yaanu idin dareensiinin, cidna yaanu idiin sheegin oo nimanka dhallinyarada ahaa baan nahay oo magaalada ka baxay, cidna yaanu ku odhanin, ha ina qariyo. Maxaa yeelay innahum dadka ehlubaladka ah oo magaalada degan in yadharuu hadday ogaadaan, hadday daalacdaan calaykum korkiina, hadday ogaadaan inaad nimankii dhallinyarada ahaa oo shalay ka soo cararay aad tihiin, ilan iyagu waa siday u haystaane, yarjumuukum way idin dilayaan, dhagax bay idinku rajminayaan. Oo waxaad arkaysaa halkaas markii hore waxay ka carareen dil bay ah, marka haddii laydin ogaado waa laydin laynayaa bay yidhaahdeen, dhagax baa laydinku dilaya. Aw amase haddii kale aysan idin dilin, yuciiduukum waxay idiin celinayaan fii millatihim diintoodii gaalnimada ayay idiin celinayaanoo idinku khasbayaan. Labadaasaa ka dhexaysa. Sidaa daraaddeed qofka magaalada aada aada ha isu qariyo. Walan tuflixuu diintoodii hadday idinku celiyaan oo aada dib u gaalowdaanna, walan tuflixuu liibaani maysaan Idan waqtigaas abadan weligiin liibaani maysaano. Hadda meel daran baad ka dhacdeenoo kufrigaad ka cararayseen ayaa dib ugu noqoteen, adduun iyo aakhira markaas liibaani maysaan. Allah wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaas oo kale arrimahaas lasoo maray sidii Ilaahay ugu maamulay subxaanahu wa tacaala, oo ugu dambayntii nimankii lasoo kiciyey qof ka midana ay dirsadeen, sidaas oo kale ayaanu acharnaa daalac siinay, ay aclamnaa aanu ogeysiinay, calayhim korkooda, ay annaasa dadkii magaalada deganaa ayaan ogeysiinay. Oo mufasiriintu waxay yidhaahdeen ninkii markuu suu dhudhuumanayay magaaladii uu tegey, dukaan buu galay, ee lacag buu dhiibay. Marka lacagtii uu sitay buu dhiibay. Ninkiibaa lacagtii arkay dukaanka joogay, wuu eegay, lacagtii buu fahmi waayey waxaana waxa ay tahay. Waa uu shakiyey in lacag hadda waddanka ka socota maaha, lacagti waa isbedelaysa, wax badan baa iska bedelaya. Si kastaba ha ahaatee, ninkii inta lala yaabay ayaa loo geeyey ninkii boqorka ahaa, oo markaas culimmada qaar yidhaahdeen nin mu'mina buu ahaayo, Ilaahay yaqaan, magaaladana isagaa xukumay. Waa kaa ninkii baa loo geeyey. Markaasa laga taariikhiyo, waxaa la yidhi: wareedhe, lacagtaani intaasoo boqoloo sano ka hor bay socon jirtay saan taariikhda ku hayno. Waxaana jiray niman dhallinyaro ahoo waagaas fikaday oo ilaa iyo hadda la waayey, taariikhdood aan lahayn meel ay mareen, oo intaa la raadan jiray baa jidhayo aan lahayn armay nimankaayi. Calaa ayi xaal, warkii arrintii waa fashilantay. Wiilkii baa lasoo raacay, dowladdii oo dhan iyo madaxdii o dhan magaaladii soconaysa, gebigii baa nimankii loogu yimid markaas. Dabadeedna waa la arkay wiilkii markuu nimankii u galay, oofsigii dhabta ahaa ayaa markaa Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Hal mar baa naftii laga wada qabtay, meeshaas ayay markaas ku dhinteen. Arrintoodii xaqiiqadoodii markii la wada ogaaday, ila intaa laga rabay waxay ahayd cibra iyo xuja inay u noqdaan maalinta qiyaamada dadka marka Ilaahay inuu soo nooleeya inay u fududahay. Maxaa yeelay dadkaas 300 oo sanaa la suuriyey, dabeedna iyagoo caafimaad qabaa Ilaahay soo kiciyey subxaanahu wa tacaala. Waa nooleyn labaad oo toos ah oo adduunyadii lagu arkay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaas oo kale, sidaas arrimaha hore Ilaahay ugu maamulay si la mid ah ayaanu acharnaa daalac siinay, macnaha aanu ogeysiinay, calayhim korkooda dadkii ehlubaladka ah, ay annaasa ayaa halkaa kugu jidhe, liyaclamuu dadku si ay u ogaadaan ayaan arrintooda daalac siinay oo dadkii aanu ogeysiinay, anna wacda Allaahi Ilaahay ballantiisu xaqun xaq inay tahay, ballanta Ilaahay uu ku qaaday dadku markay dhintaan kadib inuu soo noolaynayo, ballantaas inay xaq tahay dadku inay ogaadaan. Maxaa yeelay nimankaas intaasoo sano iyagoo suursanaa oo maqnaa ayaa Ilaahay soo kiciyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dadku inay ogaadaan wa ana asaacata, saacadda qiyaamada dhicitaankeeduna, laa rayba wax shaki ahi, fiihaa dhexdeeda inaanay ku sugnayn. Saacadda qiyaama inay dhacaysana inaanay shaki ku jirin haba yaraatee ayaa loo daliishanaya. Nimankaas dhowr boqoloo sano intay suursanaayeen, markaas kadib Ilaahay wuu soo nooleeyey. Id waqtigii ayaanu daalac siinay, acharnaadaa hore ku xir. Wakadaalika, sidaasoo kale ayaanu acharnaa u daalac siinay, aanu u ogeysiinay dadkii, calayhim korkooda, id waqtigii ayaanu ogeysiinay, yatanaasacuuna ay doodayeen dadkii, baynahum dhexdoodii ay ka doodeen, amrahum wiilashii asxaabulkahf taladoodii dadka ay ku doodeen oo isku qabteen sidii laga yeeli lahaa markii macnaha ay meeshii ku wada dhinteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen qolo, ibnuu dhisa bay yidhaahdeen. Faqaaluu ibnuu dhisa bay yidhaahdeen qolo, calayhim korkooda, bunyaanan dhisme korkooda ka dhisa bay yidhaahdeen, macnaha guri ogadooda aan ka dhisno bay yidhaahdeen. Rabbuhum Rabbigood ayaa aclamu ogaal badan bihim xaalkooda, Ilaahay baa oge, meesha guri aan ka duldhisno bay yidhaahdeen, dhismo aan ka dul samayn. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen halabuu u adkaaday, calaa amrihim talooda u adkaaday, lanattakhidanna waxaanu yeelanaynaa oo yeelanaynaa oo aanu dhisaynaa, calayhim korkooda, masjidan masaajid ayaanu ka dhisaynaa. Rabbuhum aclamu bihim. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen iyagiibaa hadalka wata, war arrintooda Rabbi baa oge, inagu meesha dhismo caanah aynu ka dhisno qolaati. Culimada qaarkoodna waxay yihiin rabbuhum aclamu bihim, warkaas Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, macnaha oo toos u yidhi Rabbigood ayaa xaaladooda og marka ay ka doodayaan iyo waxay ku sugan yihiin nimankaas. Qoladii labaadna waxay yidhaahdeen qaala aladiina qalabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida. Qoladan magaaladiibaa Ma muslimiintiiba? Allahu aclam. Waxaad moodaa in loo badan yahay muslimiintii inay ahaayeen, maxaa yeelay gaal haddii masaajid ma yaqaan. Arrintaa marka qubuuraha in masjid laga duldhiso, innaga shareecadeena islaamka oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu kusoo dejiyey, nebigu waa ku xarimay, bal waa lacnaday. Lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Axaadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas qofka sameeya hadda waa malcuun, qofka muslimka arrintaa ku dhaqaaqa khatar weeye. Marka lama ogola arrintaas, laakiin waqtigaas nimanka hawsha u adkaada inay gaala yihiinna waa dhici kardha, inay yihiin muslimiin markaas arrintaas ay u bannaanaydna waa dhici kardha. Taariikhun baa Ilahayna kaga warramayaa, laakiin shareecadeenna arrintaa kuma bannaana. Weliba masale fiqi ah ayaa meeshaa ka ratibantaho. Haddii meel ay ka wada dhisan yihiin masaajid iyo qabri, waa la eegaya. Haddii masjidku horreeyey oo dabadeed meeshii qabri laga sameeyo masaajidka agtiisana, qabrigii baa laga saarayaa meesha, maxaa yeele masaajidkaa xaq leh. Haddii qabrigu uu horreeyey oo masaajid lala soo doontayna, masaajidkaa la duminayaa, maxaa yeele qabriga ayaa mudan meesha in loo daayo maadaama qabrigu kusoo horreeyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sayaquuluuna, waxay odhanayaan. Qowlkan ayaa iska leh. Waxaad moodaa culimmadu waxay u badan yihiin waqtigii nebigeena uu joogay calayhi salaatu wasalaam, nimanka ehlu kitaab ahaa ama yahuud ama nasaara kay doonaanba ha noqdeen. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, halaaatun, ay cadaduhum, asxaabulkahfi tiradoodu halaaatun, saddex bay ah, raabicun waxaa afraynayay kalbuhum, eygoodiibuu ah. Wayaquuluuna, waxay kaloo odhanayaan qolo kale, khamsatun, ay cadaduhum, tiradoodu khamsatun, shan bay ah, saadisuhum, waxaa lixaynayana kalbuhum, eygoodiibuu ahaa. Rajman bilgaybi, labadaa qolaba Ilaahay wuxuu ku sheegay ul mugdi ku tuur inay tahay. Rajman bilgayb waxaa la yihahda meel uusan ka warayn qofku inuu wax isaga tuuro, wax ka imaanaya aanu ogeyn. Rajman bilgaybi, rajman inay xaalad tahay waa dhici karta, ay raajimiina bilgaybi, xaalayihiin kuwii wax ku tuuraya meel aanay war u ahayn. Mastarna waa dhici kadhaayo, yarjumuuna rajman, waxa ay ganayaan ay tuurayaan ganitaan, bilgaybi, meel aysan ogeyn ayay wax ku tuurayaan, macnaha wax aysan ka warhayn oo mala ah ayay sheegayaan weeye, xaqiiqana kama hayaan. Dadka sidaa odhanaya ama saddex bay ahaayeen ama shan bay ahaayeen, qolo walba eygoodii uu la socdo, warkaas waa war mala ah oo aan xaqiiqo ahayn baa Ilaahay. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan qolo kale, sabcatun, tiradooda toddobay ahayd, wa haaminuhum, kan sideedayaana kalbuhum, eygoodii buu ahaa, ayaa sideed ku ahaa. Qowlkaas Ilaahay rajman bilgaybi kuma sheegin. Sidaa daraaddeed waa qowlka saxda ah inay ahaayeen sideed tiradoodu, eygooduna uu sideed ku ahaa. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahayow, Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu, u ogaal badan, biciddatihim, tiradoodu intay ahaayeen. Ilaahay cid ka ogi ma jidho, Allah baa og. Maa yaclamuhum, ma oga tiradooda, ilaa qaliilun, in yar mooye dadkii tiradooda wax ogi ma jiraan. Ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray: wa ana min alqaliili, aniguna waxaan ka mid ahay dadkaa yaroo Ilaahay uu sheegay, cadaduhum sabca, tiradooda toddobay ahayd, eygoodii baana sideed ku ah, waana inta aayadda Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Falaa tumaari, hadoodin rasuulka Ilaahayow, fiihim, fii shaanihim, asxaabuulkahfi arrimahooda waxba ha ku murmin, cidna ha kala doodin, ilaa miraa'an, dood mooye, daahiran, muuqanaysa mooye, dood cad mooye. Oo waa intii Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa aayaadkaas hadda aynu soo marnay oo xaqada Ilaahay kaga warramay. Doodaa cad mooye, dood kale cidna ha kala gelin. Walaa tastafti, ha fatwo weydiinin, fiihim, asxaabu lkahfi, minhum, dadka xaggooda, axadan, cidna wax ka weydiin. Walaa tastafti, ha fatwo weydiinin cidna, macnaha cilmigooda ha ka dalbin, fiihim, fii asxaabi lkahfi, minhum, dadkiiba u noqonaysa, axadan, cidna wax ka weydiin, maxaa yeele Allah baa kaaga warramay. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.